Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 128aad ee barnaamijka Tubta Nabadda.
Toddobaadkan, dhegeystayaal, waxaan barnaamijkeenna ku eegi doonaa mandate-ka cusub ee xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, kaasi oo Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay uu meel mariyey 27-kii bishii Maarso ee sanadkan 2019-ka.
Barnaamijka waxaa marti noogu ah la taliyaha arrimaha dib u heshiisiinta iyo federaalka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyow, iyadoo sidoo kalena uu barnaamijka nagala qaybgeli doono Daa'uud Aweys oo ah la taliyo sare ee arrimaha siyaasadda ee xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee UNSOM.
Mahadsanid, Fatxi. Ee hase yeeshee, intaynaan gudagelin barnaamijka, balaan faahfaahin kooban ka bixiyo qaraarka ka soo baxay Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay ee lagu cusboonaysiiyey mandate-ka xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee UNSOM. 27-kii bishii Maarso ee aynu soo dhaafnay ee sanadkan, waxaa Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay uu cod buuxa oo aqlabiyad leh ku ansixiyey qaraarkii tirsigiisu ahaa 2461, kaasi oo oggolaanaya in xafiiska kaalmada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya uu ka sii shaqeeyo Soomaaliya ilaa iyo bisha Maarso ee sanadka 2020-ka. Qaraarka Qaramada Midoobey ayaa lagu xusay in howlgalka xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya uu taageero siin doono dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo bahwadaagta kale ee ka shaqaynaysa Soomaaliya si loo xoojiyo dowladnimada iyo dhismaha nabadda ee dalka Soomaaliya. Dhinaca kale ee qaraarka Golaha Amniga ayaa waxa uu ammaan iyo bogaadin u jeediyey dadaalada iyo guulaha ay gaartay dowladda federaalka ee Soomaaliya marka laga hadlayo dhinaca ee dib u habeynta dhaqaalaha. Sidoo kale waxa uu qaraarku ku baaqay in la qaado tallaabooyin siyaasadeed oo dheeri ah si loo xoojiyo horumarka la sameeyey.
Mahadsanid, Guutaale. Hase yeeshee aan ku bilaabo barnaamijka la taliyaha arrimaha dib u heshiisiinta iyo federaalka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyow, oo ugu horeyn ka hadlaya sida uu arko qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee lagu cusboonaysiiyey shaqada UNSOM.
Go-aankan hadda soo baxay wuxuu muujinayaa ou daba socoyaa fikirkaas ah in Soomaaliya inaan Soomaaliya marna la daayin ilaa ay dowlad lugaheeda ku istaagta ay ka noqoto, aan marna laga harin, marna inaan laga harin Soomaaliya oo la daba socdo. Marka waxaa waaye waxaa la kordhiyey waktigii ay joogi ciidamada AMISOM, waxaa la kordhiyey mandate-kii muxuu ahaa ee qabalaha xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Ya waxaa la kordhiyey xafiiska Qaramada Midoobay ayaa la kordhiyey, waqtigiisa ayaa la kordhiyey iyo mandate-kii hawshii laga rabaa la kordhiyey. Waxaana ay muuqataa ilaa doorasho Soomaaliya ay ka dhacayso in haddana la kordhi doono. Waa ii muuqataa aniga hadda sideeda dhanba, maxaa yeele waxaa la rabaa Soomaaliya maalinta doorasho inta ka dhacdo dimuqraadiyadu run noqoto oo dadka Soomaaliyeed dowladay soo doortay shacbiga Soomaaliya ay soo baxdo. Markaasna waxaa bilaabaya phase kaleetood oo mataqaanaa kaalmada Qaramada Midoobay waa bilaabaysa, laakiin phase-kan hadda ayaa isbedeli doona oo waxaa soo bixi doona haddana mandate cusub ayaa imaan.
Marka maxay yihiin waxyaabaha uu mudnaanta siinayo qaraarkan cusub ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, gaar ahaan dhanka wada shaqaynta dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah?
Horta qaraarka waxaa ku qoran waxyaaba aad iyo aad u fara badan. Waxaa kamid a waxyaabo ay ka muujiyeen welwel Qaramada Midoobay, waxaa ka muujiyeen waxyaabo ay bogaadiyeen, waxaa ku jira waxyaabo ay ka digeen, waxaa ku jira waxyaabo mataqaanaa ay ku baaqeen. Marka horta qodobadaasi isugu jirtaa marka dhammaan la fiiriyo qodobada horta ka soo baxay. Waxyaabaha ugu muhiimsan marka bogaadiyeen waxaa kamid a horumarka xagga dowladdu ay samaynayso xagga dhismaha institutionada, hay-adihii dowladnimada sida loo dhisaayo, iyo gaar ahaan sida maaliyadda loo maaraynayo, sida deen cafiska ay Soomaaliya ku tallaabsatay looga shaqaynayo, sida mataqaanaa muxuu ahayd toos mushaaraadka shaqaalaha iyo ciidamada qalabka sida loo bixinayo oo si ka bedela sida hore ah. Waxyaabahaas waxyaabaha bogaadan ay ka mid tahay. Waxyaabaha ay bogaadeen waxaa ka mid a dadaalka hanaankii in la dhammaystiray, hanaankii dib u heshiista qaranka in la dhammaystiray oo Soomaaliya la rabay in dhammaan ay laga heshiiyo wixii lasoo dhaafay iyo muxuu ahay dagaalada iyo colaadaha maanta jira. Waxay ka mid tahay waxyaabaha runtii ay aad usoo dhaweeyeen, bogaadiyeen. Waxyaabaha ay ka digeen waxaa ka mid a oo aad aad ay walwal ka muujiyeen muxuu ahay dagaalada ay wadaan qolooyinka Shabaabka ah Ay aad iyo aad uga xumaadeen dhibaatooyinka ay soo gaarseen caruurta, muxuu ahay, dagaalada la gelihaayo, xadgudubka dumarka lagu samaynaayo, xuquuqul insaanka xadgudubka ku dhacaya, meelaha qaarkood caburinta la caburihaayo meediyaha iyo mataqaanaa bahda warbaahinta codkooda la baadinaayo, la caburinaayo. Waxyaabahaasna waxay ka muujiyeen runta welwel weyn.
Ugu dambayn, sidee loo xoojin karaa horumarka laga sameeyey dhinacyada kala duwan ee sida amniga, dhaqaalaha iyo ammaanka?
Soomaali waxaa laga rabaa inay caqliyad midaysan la yimaadaan oo ay iskaashi iyo wada shaqayn iyo inay ogaadaan isku hal dowle inay yihiin, oo dowladaha dowlad goboleedyaduna ay shaqayn karin dowladda qaranka la'aanteed, dowladda qarankeedana lugaha ay ku soconaysa ay dowlad goboleedyada yihiin. Marka waaba hal sistem oo dowladnimo isku xiran, marka labama noqon karaan. Dadka qaar haddii marka caqliyaddii waqtiga lasoo dhaafay ee kala qaybsanaanta amba dareen beeleed ku dhisan amba dareen jabhadeyn ku dhisan iyo colaadayn in la iscolaadiyo ku dhisan dama nooma shaqaynayso, dowladna laguma noqonayo sidaas. Marka waxaa lagaa maarmaanaya inay ka wada hadlaan oo ay ka heshiiyaan qodobada heshiiskooda. Waxaa ku xiran runtii 7 qodob oo hadda in laga heshiiyo u baahanaa jirta, oo shirarka soo socota aan rajahayna in go'aan laga gaaro oo dowlad goboleed dowladda federaalka oo aan la qabyatiri karin dastuurka haddaan intaasoo qodob aan laga soo heshiinin. Shacbiga Soomaaliya marka waxay uga fadhiyaan dowlad goboleedka dowladda federaalka in ay ku heshiisa oo ku heshiiya qodobadaas si dastuurka loo qabyatiro, kabacdina doorashooyin u dhacaan, dadkuna ay u gaaro qof iyo cod in la gaaro ayaa looga fadhiya, waana laga sugaya. Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysana way dhiirigelinaysaa wax alla wixii muxuu ahaa u baahan kharash iyo muxuu ahaa iyo mataqaana in loo fundraise gareeyo oo lacaga loo urursana waa diyaaray u yihiin Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina. Dhegeystayaal, waxa uu ahaa la taliyaha arrimaha dib u heshiisiinta iyo federaalka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Cabdiraxmaan Baadiyow, oo barnaamijka marti noogu ahaa. Welina dhegeystayaal, waxaan bartanka uga jirnaa barnaamijka Tubta Nabadda oo ah barnaamij uu soo saaro xafiiska kaalmada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, waxaana weli inoo soo socda qeybihii kale ee barnaamijka. Hase yeeshee, inta aynaan u gudbin qaybta kale ee barnaamijka, bal aan yara dhegeysano qaar ka mid a dhegeystayaasheena oo ka hadlaya aragtidooda ku aadan dib u cusboonaysiinta mandate-ka xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya.
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdiqaadir Maxamed Axmed. Qaramada Midoobay xaqiiqatan Soomaaliya iyadoo meel xun marayso ayaa caalamku soo gurmaday. Xafiiskana xafiis wax badan ka soo shaqeeya, wax badan ka soo qabtay weeye. Ti loo kordhiyey marka hore mandate ayaa la siiyaa, mandate-ka marka mandate-ka lagu daraa. Mandatekeedii haddii ku ekaan waayo waktigii ay rabeen in waxay kusoo gabagabaan ama ay nabadeynta Soomaaliya iyo amnigii iyo siyaasaddii ay intaba isla toosaan, haddii ay loo baahdo in loogu daro waa muhiim weeye, waa wax meesha ku jiro, sababtoo ah beesha caalamka dhaqaalo badanay ku bixisaa Soomaaliya, waxyaalo badanay ku bixiyaan, waqtigay ku bixiyaan, dhiigay ku bixiyaan.
Ugu horeyn magacaygu waa Diiriye Cabdi Maxamed. Marka waxaan is leeyahay Qaramada Midoobey iyo dowladda federaalka Soomaaliya dib ha isugu noqdaan hay-adahooda iyo institutionadooda, nidaam dalkan lagu hago oo geyd ah ha soo sameeyaan oo Qaramada Midoobey ee dowladda ay ka taageerto, dowladdiina ay noqoto barnaamijkaas oo dowladda laga taageerayo mid si sahlan u fulisa, si ummadda Soomaaliyeed dhibaatadan hagardaamisay dhowr iyo soddonkan sano inta ku dhow looga baxo.
Aad bay u mahadsan yihiin. Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegaystayaasheenna oo fikirkooda nala wadaagayey. Markana aan u gudubno Daa'uud Aweys oo ah la taliyo sare ee arrimaha siyaasadda ee xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee UNSOM, waxaana uu ugu horreyn sharaxayaa tilmaamaha ugu muhiimsan ee qaraarka Golaha Ammaanka ee cusboonaysiinaya mandate-ka xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee UNSOM.
Ugu horeyn, qodobka ugu muhiimsan ee aan ku bilaabi karo muddo kordhinta howlgalka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya UNSOM waxa weeyaan sida Qaramada Midoobey uga go-an tahay sii wadista taageerada hagar la-aanta ee loo fidinayo Soomaaliya, iyadoo loo eegayo dib u dhiska Soomaaliya kadib muddo dhowr sana ah oo dagaalo sokeeya dhibaatooyinba ay ka jireen. Waxa ay Qaramada Midoobey xafiiskeeda UNSOM sida ku cad qaraarkan cusub ee tirsigiisu yahay 2461 ee sanadkan 2019-ka ee lagu gaaray kulanka 8494-aad ee 27-kii bishii lasoo dhaafay ee March lagu xusay in la dardargeliyo hanaan siyaasadeed loo wada dhan yahay, kaas oo loogu diyaargaroobayo doorashooyin qof iyo coda oo ka dhaca Soomaaliya 2020-ka 2021-ka. Sidoo kale in muhiimad la siiyo Ama si deg dega horumar looga gaaro dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga, iyagoo lagu saleynayo nidaamka lagu wada heshiiyey ee isla xisaabtanka. In iyadoo loo eegayo sida xaaladuhu ay u saamaxaan ay ciidamada AMISOM waajibaadka dhanka sugidda amniga ugu wareejinayaan ciidamada Soomaaliya oo dhowaanahan dib u habeen lagu sameynayay, iyo qorshaha fulinta ee hanaanka amniga qaranka. Waxaa iyana xusid mudan oo lagu xusay qaraarkan in la aqoonsan yahay in si looga miro dhalo hadafyada muhiimka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya uu xil ka saaran yahay, iyadoo si dhow ula shaqaynaysa dowlad goboleedyada dalka ka jira. Marka aan dib ugu laabto arrimaha la xiriira doorashooyinka, Qaramada Midoobay waxa ay iyadoo ka duulaysa muhiimadda dimuqraadiyad dhammaystiran oo ka hanaqaada Soomaaliya, waxay ku dhiirigelinaysaa Soomaalida in xoogga la saaro dadaalada la xiriira adkeynta nidaamka federaalka iyo baarlamaanka inuu ansixiyo sharciga doorashada, iyagoo si gaara u faraysa dowladda federaalka ee Soomaaliya in baarlamaanka ay sameeyaan dadaalo lagu xaqiijinayo dhammaystirka sharciga doorashada. Waxaa kaloo lasoo dhoweeyey doorka wadamada beesha caalamka ee dowladda federaalka Soomaaliya ku taageeraya fulinta heshiiskii Soomaalida ee arrimaha amniga ee London ka dhacay sanadkii 2017. Sida la wada xasuusto, barnaamijkaasi arrimaha amniga ee beesha caalamku ku taageeraysa Soomaalida ee dhinaca dib u qaabeynta qorshaha amniga qaranka waxa uu muhiim u yahay dib u dhis ciidan Soomaaliyeed oo hanta waajibaadka dhanka amniga oo haatan AMISOM Soomaaliya ka taageerayso. Micnaha waxaa halkaa lagu doonayaa inay kasoo baxaan ciidan Soomaaliyeed oo rasmi ahaan ula wareega amniga dalka geeska gees, iyadoo laga maarmayo ciidanka nabad ilaalinta ee muddo taageeraya Soomaaliya tan iyo markii Qaramada Midoobey ay go'aansatay in Soomaaliya loo soo diro ciidan ka taageera dhinaca sugidda amniga.
Sidee marka qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu u kaabayaa dadaalada ay wado dowladda federaalkaha ee Soomaaliya?
Mar walba qaraarada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya khuseeya, oo sidaan ognahay soo taxnaa ilaa iyo 1992-kii, waxay inta badan diiradda saarayeen sidii Soomaaliya looga taageeri lahaa dhinacyada muhiimka u ah dib u dhiska dalka, iyadoo lala jaanqaadayo wadciga caalamka ka taagan ee mar walba isbedbedela. Haatan marka laga soo tago taageerada iyo baaqyada barnaamijyada caamka ee siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo xuquuqda aadanaha, waxaa qaraarkan dheeri ku ah oo lagu xusay muhiimadda isbeddelka cimilada adduunka iyo saameynta ay Soomaaliya ku yeelan karto. Waxaa sidaa darteed uu Golaha Ammaanka uu ka codsanayaa Qaramada Midoobay, dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada inay tixgeliyaan saameynta aan wanaagsanayn ee isbeddelka cimilada ku keeni karo barnaamijyada ay Soomaaliya ka fulinayaan. Sidaad og tahay, waxaa jira saameyn waxyeelo geysan kara oo ka dhasha isbeddelada cimilada iyo masiibooyinka dabiiciga ah oo u baahan in la sameeyo tallaabooyin lagu qiimeynayo waxyeelada ay la imaan karaan iyo qaabka loo maareynayo intaba. Waxaa kaloo uu Golaha Ammaanka qoraarkiisu kaga codsaday xogeyaha guuda Qaramada Midoobey inuu warbixinno ka siiyo Golaha Ammaanka qiimeynta la sameynayo ee la doonayo in lagu ogaado waxyeelada ka imaan karta isbedelada cimilada marka uu golaha uga warramayo arrimaha Soomaaliya. Intaas ayaan filayaa in ay ahayd arrin ku cusub Soomaaliya lagu xuso arrimo la xiriira dhinaca cimilada marka loo eego qaraaradii hore usoo bixi.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa Daa'uud Aweys oo ka tirsan xafiiska kaalmada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya.
Markana dhegaystayaal, waa dhinacii wararka barnaamijka.
Mashruuc ay maalgelinayso dowladda Ingiriiska oo loogu talagalay dhanka caafimaadka inuu ka caawiyo dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolada Galgaduud iyo Banaadir ayaa looga dhawaaqay dalka Soomaaliya. Mashruucan ayaa waxaa maalgelisay hay-adda laanta horumarinta caalamiga ah u qaabilsan dowladda Ingiriiska ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano DFID. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dowladda Ingiriiska uga mahad celisay hirgelinta barnaamijka Shine ee caafimaadka, kaas oo ay dowladdu sheegtay inuu caafimaadka wax badan ka tarayo.
Waa tahay dhegeystayaal, markana anagoo soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka, bal aan u beerno dhinacii madadaalada barnaamijka. Mar kale maanta waxaa stuudiyaha nala fadhiya Liibaan Cabdi Warsame. Haye Liibaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan maanta noogu talagalay garaar gaaban oo ka hadlaya nabadda. Wuxuuna yidhi: inkastoo nabaadaynaa quuda baasoo nacabka u adeegaa shacabkii nuglaa iyo naafeeye qarankii, siday diintu nugu tiri naxariista eebbiya nasri lagama quustee, waxaan naawilaynaa inaan meel nabaadloo nurku uu ku horoo naqa iyo tigaadiya nagaarkii ka soo baxay naftu ay u muhatiyo ku nagaana raaxoo nabad aan ku waarniyo nolol ayatiin wacan.
Nuur haddii la waayana naruurada adduunkayo naftu waa ammaane. Nabadiidka liitee goortay nusqaameen naxariista eebbiyo noloshii ka quustoo naflacaarigaaba dadka ugu nasiib daran.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa Liibaan Cabdi Warsame oo tixdaasi gabayga ah inoo marinayey. Waxaana intaas noogu dhammaaday barnaamijkii Tubta Nabadda oo ay mar kale halkan idinkala socodsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiinna adinka oo noogu soo hagaajin kara barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeenuna uu yahay Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaargarowdaan qaybtii u dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinka oo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhagaysanaysaan.